Raadiyo Muqdisho waa idin salaamay. Bacda salaan, bulshada idinku xiran oo idin dhegaysatay iyo inta idin daawata, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo matalayna hay-adda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaan koorso oo CAF D license la dhaho ka bilownay magaalada Gaalkacyo, ay ka qayb galayaan dhalinyarada labada magaalo, Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Koorsadan waxay socon doontaa 5ta maalin. Ujeedadeena waxay tahay in macalimiin la soo saaro.
Waa gartay, mudane agaasime, adigoo aada u mahadsan. Marka maxay muhiimad gaara ay u leedahay koorsadan CAF maanta Gaalkacyo ka furantay?
Waxay muhiimad u leedahay gaar, dhalinyaradan shahaado maysa haysan, shahaado ka qaybgalay haysteen markii hore. Hadda laakiin waxay haystaan shahaado ay ku bilaabayaan macalinimadooda. Safarka macalinimada wuxuu ka bilowdaa CAF D. Marka sidaasayna uga soo qayb galeen, sharafayna u tahay dadka Soomaaliyeed. Gobol walbe gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ayaana nagu amray inaan gobol mantuulo mandegmo aan dadka aqoonsi siino oo macalinimo ah.
Waa gartay, adigoo aada u mahadsan. 32 tababare oo ka kala yimi deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa fursadan ka faa'iidaysanaya. Maxay uga dhigan tahay horumarinta xirfadooda?
Waa mahadsan tahay. Horta in weligeed ma dhicin in laba maamul goboleed ama laba dowlad goboleed dhalinyaro ka kala socota inay hal seminaar qaataan. Waxaana u sameynay, sababtaan u sameynay waxay tahay isdhexgalka bulshada, nabadda oo aan kubadda cagtu ay tahay, nabadda ayay taageertaa kubadda cagta. Marka magaaladan Gaalkacyan waxaan u imaanay in labadaas dhalinyaro inay messageka nabadda ay gaarsiiyaan dhammaan asxaabta kale.
Waa gartay, agaasime, adigoo aada u mahadsan. Maxaa keenay in koorsadan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo? Maxaase laga filayaa tababarayaasha ka qaybgelaya?
Waxaa keenay horta xiriir kubadda cagta qorshaha sanadkii ayay ugu jirtaa in horumarinta kubadda cagta la gaarsiiyo gobolada. Marka qorshihii xiriir kubadda cagta, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Cali Shiina uu nagu hogaaminayana ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dowlad goboleedada kalena sidoo kale koorsadaan oo kale aan ka qabano. Koorsadan waa koorso bilaaba oo CAF D oo macalimiin Soomaaliya ka qayb galayaan. Markay muddo 6 bilood shaqeeyaan, waxay fursad u heli doonaan inay CAF C qaataan ama B ama A. Waana safar macalinka uu ka bilaabo macalinimadiisa.
Waa gartay, agaasime, adigoo aada u mahadsan. Ma jiraan marka qorshayaal kale oo lagu gaarsiinayo koorsooyinka sidan oo kale ah ama tababarada sidan oo kale ah kubadda cagta magaalooyinka kale ee gobolada dalka?
Waxaa noogu xigi doona Waqooyi Bari oo aan rajaynayno inaan koorso noocan oo kale ah iyadana aan ka sameyno, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, dhammaan stateyada ay Soomaaliya ka kooban tahay federaalka ah. Koorso walba macalinimo inaan gaarsiino ayay tahay hadafka kubadda cagta iyo hadafka guddoomiyaha xiriir kubadda cagta.
Waa gartay. Dhinacyada dhalinyarada marka laga hadlayo, sidee ayay tababarayaasha heerkan ama heerkan loo diyaariyo ay uga qayb qaadan karaan soo saarista jiil cusub oo ciyaartooy Soomaaliyeeda?
Mahadsantahay. Horta koorsadan waa CAF D. Waxaa loogu talagalay ciyaalka ka yar 12 jir ilaa iyo 6 jir, 6 jir ilaa iyo 12 jir a koorsadan loogu talagalay. Grassroot aa la yidhahdaa. Muddadan 5ta maalin waxaa la barayaa in dhalinyaradaas da'daas aadka u yar in laga dhiso kubadda cagta, farsamada, xirfadda, psychological fitnesska, dhammaan. Waa meesha kubadda cagta aan rabna Soomaaliya inay 5ta sano soo socota in grassroot in dhalinyaro fiican aan soo saarno.
Waa gartay, agaasime. Waa maxay marka qorshaha la xiriira kubadda cagta Soomaaliya ee lagu kordhinayo tirada tababarayaasha haysta shahaadooyinka CAF D ama shahaadooyinka CAF?
Horta annaga saa ogtihiinba heshiisa waxaan la galnay hay'adda qaaradda Africa, CAF, oo heshiis oo CAF Convention la yidhaahdo. Waxaana ka mid noqonay wadamada shahaadada CAF D, C iyo B iyo A bixin kara. Ujeedadan waxay tahay macalimiinteena qaranka inay shahaado haystaan. Macalin walba oo koox ama horyaal ama xaafad ama academic ama tartan ciyaarayo waa inuu ruqsad macalinimo haystaa. Ujeedada saas. Waxaan rabnaa aqoonta kubadda cagtu inay gaarto Soomaaliya meel walba, macalin aan shahaado haysanna inuusan ciyaaraha ka qayb gelin.
Waa gartay. Hadda maadaama Gaalkacyo aad joogtaan, tababarkiina xagga lagu qabanayo, labada dhinacna ee dowlad goboleedyadana ay ka qayb galayaan, maxay tahay ama maxay muhiim ay u tahay iskaashiga Puntland iyo Galmudug ee dhinaca horumarinta kubadda cagta marka laga hadlayo, idinkoo xiriirkii ah?
Waa mahadsan tahay. Annagu sideeda waxaan rabnaa, message waxaan wadnaa ah football for peace. Kubadda cagtu waa isdhexgal, waa mideyn, waa isku xir, waa walaaltinimo. Waxaan rabnaa messagekaas aan ku bilaabna hadda Gaalkacyo, labada statena ay naga aqbaleen inay dhalinyaradu ka keenaan. Messageka aan dirayna waxay tahay nabadda Gaalkacyo ka jirta inaan xoojino, dadka walaalahana aan dhahno walaalaha tihiin, kubaddaas cagta idinka dhexeyso. Kubaddaas cagta arrimo bulsho waayo, arrimo bulshaa laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada inaan kala saaro.
Mudane agaasime, adigoo aada u mahadsan, maxaad ka odhanaysaa tayada tababarayaasha Soomaaliyeed marka loo eego baahida sii kordhaysa ee kubadda cagta ee dalka?
Tababarayaasha Soomaaliyeed waagii hore ma haysan koorsadan. Koorsadan 4-tii sano u dambeyso ayaan wadanka Soomaaliya ka hirgelinay. Isbedel xulka qaranka Soomaaliya waa markii ugu horreysa uu ka soo baxo African Cup of Nation under 17. Aad ogeyd inaan qaadnay. Mar walbo macalin fiican la helaa, macnaheedu waxay tahay ciyaaryahan fiican ayaa soo baxaya. Waxaan aaminsanahay aqoonta macalinimada marka la kordhiyo, meel walbo la joogo, in aqoonta ciyaaryahanka, adaabtiisa, dhaqankiisa, dishibliinkiisa iyo xushmad. Kubaddu waa fair play waay, xushmad waay kubadda cagta. Waxaan rajaynaa marka in aan qaranka inuu horumar heer World Cup ama African Cup of Nation aan ka qayb galno inaan gaarsiino.
Jamaal Xaashi Tuure, agaasimaha waxbarashada ee iyo horumarinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa tahay. Ugu dambeyn, fursadan warbaahinta qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad fariina oo aad u diraysaa 32-da tababare ee maanta uu u biloobmay koorsadan iyo guud ahaanba bahda kubadda cagta Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Maantay macalimiintan maanta u bilowday CAF D course, macalimiinta jiilka hoose ee koorsadan, waxaan leeyahay maantay waxaad soo gasheen albaab horumarkiina, aqoontiina, farsamadiina aad ku dhisi kartaan. Waxaan leeyahay maanta macalinkii aan meeshaan shahaado ku siino, 5 maalin kabacdi waxaan u rajaynaynaa inuu 5 sano kabacdi inuu CAF A heli karo, ciyaaraha dhexgalka ciyaarahuna uu meel fiican gaarsiin karo. Macalimiintan waxaan u rajaynaynaa inay macalimiinta ka faa'iidaysta aqoontan iyo waxbarashadan aan wadno inay ka faa'iidaystaan.